Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codkiisa ka dhiibtay doorashada tooska ee laga qabanayo gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa safafar dhaadheer waxay maanta ay u galeen doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoomaysa gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa gurmad waxay u fidiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka qeybgelaya doorashada golaha deegaanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codkiisa ka dhiibtay doorashada tooska ee laga qabanayo gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Ragga walaalaha ee wax tabanayaahi wax kastoo u suurtogelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay.
Saakii 6dii subaxnimo ayay si rasmi ah u bilaabatay doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyadoo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qaatay kaararka codbixintu 16 degmo oo gobolka Banaadir ah ay sabab dhaadheer ugu galeen si ay codadkooda u dhiibtaan. Sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkooda dhiibtay, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin kale codkoodu ay dhiiban doonaan saacadaha kale ee soo aadan. Doorashada sida saxda waxay ku eg tahay 6da maqribnimo amba caawa salaada maqrib ayay ku eg tahay, taas oo gebi ahaanba wixii ka dambeeya aysan shacabka Soomaaliyeed codkooda dhiiban karin. Intii ka horeysaas way dhiiban karaan codka doorashooyinka qof iyo codka ahi, iyadoo ay mas-uuliyiinta kaararka codbixinta, iyadoo mas-uuliyiinta codka dhiibtay ay kala yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenno, iyadoo sidoo kale la filayo saacadaha soo aadan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana codkiisa dhiibto.
Waxaan xiraynaa bog ka mida bogogga taariikhda ee aan ka farxi doonin ubadkeenna. Waxaan furaynaa bog muujinaya xaqiijinta halgan adag oo wakhti adag loo soo galay in aan ka soo kacno kofitaankii qarankeenna ku dhacay. Waxaan ku faraxsanahay maantay markii iigu horraysay aniga oo dhowr iyo 40 jira inaan fursad u helay inaan codeeyo, fursaddaasoo aabbahay aanu helin. Waxaan ku faraxsanahay in wiilkayga iyo gabadhaydu ay ka badbaadeen inaanay ku dhicin duruuftii aniga aan ku dhacay mid ka mid ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, maanta Soomaaliya waa geeddi. Waxay ka guuraysaa meel madow, waxay ka guuraysaa mugdi, waxay ka guuraysaa talada dadka Soomaaliyeed in afar qofood iyo shan qofood ay ku heshiiyaan oo ay kala qaybsadaan.
Aniga xaqiiqatan maalintan oo kale in la soo gaaro farxad aan la qiyaasi karin ay ii tahay. Waxaan ku cabirna ma naqaano. Amni ahaan shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaya oo dadka loo sheegayey oo aheedadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Maanta oo kale laysma qasbo.
Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray.
Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii aan la yidhahdo mustaqbalka waa kaas.
Boqolaal kale oo shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna codadkooda dhiibtay, kuwaas oo dooranaya golaha deegaanka. 990 musharax ayaa laga rabaa inay doortaan. In ka badan 1000 musharax ayaase u tartamaysa kuraasta ay 390-ka kursi ee golaha deegaanka ah ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, mid ka mid ah goobaha codbixinta ee gobolka Banaadir.
Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa maanta safaf dhaadheer waxa ay u galeen doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfari.
Waa soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsana. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiyey.
Doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay.
Shacabka Muqdisho ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta. 503,916 qof ayaa qaatay kaarka codbixinta. 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashadani. Kuraasta golaha deegaanka waa 390 kursi. Murashaxiinta ku tartamaya ee dhammaan ururadu ay soo saareen waa 1604 murashax. Doorashadan waa doorashadii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano kadib oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho, laguna soo dooranaya golayaasha deegaanka. Muqdisho maanta waxa ay qortay taariikh cusub, bog kale oo cusub ayaana u furmay reer Muqdisho. Waxaan tagnay degmooyinka ay ka socoto doorashada qof iyo codka ah, dadkuna waxa ay ku jireen safaf dhaadheer. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida adii muuqata, dadku waxay saf ugu jiraan in codkoodu ay dhibtaan. Saaki ayay saf ka soo galeen, welina waa ay taagan yihiin. Waxay muujinayaan dulqaad meeshii ugu dambeysay. Safafkana si edab leh, isu dhimrin leh ayay ku jiraan. Hadba waxaa la horumarinayaa kii waayeel ah iyo kii taagta daran. Qaar ka mid ah shacabka codaynaya ayaan weydiinay waxa ay kaga dhigan tahay maanta.
Doorashadan waxay iga dhan tahay doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay. Madaxweynihii ku dadaalay iyo dowladdii noo soo diyaarisana waa ku mahadsan yihiin.
Waxayna iga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo diiwaanka nolosheeda, macnaha maalin weyn ay ii tahay, sababtoo ah inaan markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho golo deegaan oo aan codkayga aan ciddii aan rabo markaas aniga aan doono aan ugu codeeyo. Farxad weyn ay iga dhigan tahay, waana ku faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa ciddii suura gelisa, uga mahad celinaya.
Doorashada maanta wallahi waxay iga farxad maanta, wax iga farxadeen wallahi ma jirto. Maanta maalin midane ima soo marin, waa saan isa ka fiican aan rajeeyaha insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa soo codeysa, fartaqadaa ku marsan.
Waa soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsanahay. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye. Saan maa qabi jirnay, waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye.
Weligaa meelo doorasho ka dhacaysa?
Weligay meelay doorasho ka dhacaysa ma istaagin. Coday layma dhihin, cod qaadasho layma dhihin, kaar qaado layma dhihin. Waxaa ku mahadsan Aabba Xasan.
Anigu 58 sana jira, weli ma arkin tan oo kale. Marka maasha Allah, si weliba odaytinimo ah ali dhawey. Hadeeraa imid, hadeeraa imid. Taliyahaasaa yidhi, haye, ninkaan la wada odayga ah. 11 qofood oo kale aniga horjoog laga dhigay. Dhallinyarada meesha joogtana waa isii codeeyeen. Qolka ugu dambeeya doorka labaadaa tegey.
Waa lagu fududeeyey, si wanaagsan aan u dhahay codka ugu dhiibo.
Waa lay fududeeyey.
Maadaama
Waxa garan waysana sheegaa la yidhi. Waxa garan waay waa u wacay, waa laga saxiixay.
Sidoo kale waxa aan gudaha u galnay goobaha ay yaallaan sanduuqyada lagu ridaya waraaqadaha codaynta. Halkan waxaa yaalla sanduuqa qofka markii uu soo codeeya waraaqada uu ku ridaya. Halka kanna gacanta ayaa qadka loogu sii gelinayaa qofka si loo muujiyo qofkaasi in uu soo codeeyey. Halkan waxaa fadhiya tiimka Matalaya ururada siyaasadda ee wakiilada u ah ee isha ku haya sanduuqan waraaqadaha lagu ridaya oo kor joogtaynaya. Dhankana tiimka howsha wada ayaa iyaguna oo guddiga doorashooyinka dhallinyarada qaabilsan ee shaqada loo igmaday ayaa ku jira. Muqdisho maanta waa maalin taariikhi ah oo ay qorayso 50 iyo dhowr sano kadib shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo doorasho ay u dareeraan. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa gurmad waxay u fidiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Haye.
Haddii aad wax yar ka hor indhihiinna ku aragteen askari booliis ah oo dharbaaxaya qof shacab ah oo ku jira safka codaynta, waxaan idiin wadaa ciidanka booliiska oo dhinaca kaleeto wado caawinta dadka shacabka ah ee u soo dareeray saakay doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana doonaya in ay doortaan xildhibaanada golaha deegaanka ku matali doona. Boolisku waxa ay caawin u sameynayeen dadka nugul iyo sidoo kale dadka naafada ah, iyagoo markaasi garbaha hayay islamarkaana gaarsiinayay goobta sida rasmiga ah loo rabo in qofku uu tago si codkiisa uu u dhiibto. Waxaana qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la kulannay ay noo sheegeen in ay u baahnaayeen caawinta ay boolisku u sameeyeen, iyagoo sidoo kale aad u ammaanay sida ciidamada ammaanka guud ahaanba ay ammaankooda u sugayaan, islamarkaana ay si gaar ah u sii caawinayaan. Waa kuwaana iyaga oo dareen hadlay.
Adeer macaane, si wanaagsan oo xushmad leh ay noola dhaqmeen ciidamada ammaanka iyo qolada maamulka labaduba waa noo fududeeyeen si xushmadi ay ku jirto oo qurxoon aana lagu fududeeyey barnaamijkaas. Waanan ku faraxsannahay codaynta aan codaynay iyo 50 iyo dhowr sano kabacdi oo Soomaaliya ay ka dhaqan gashay doorashada qof iyo codka.
Inta saaka sidee ku timid?
Waxaan ku imid baawur biliisa wuxuu iga soo qaaday xaafadayda oo Hodan ku taallo oo weliba Digfeer halkaa ka sii xigta. Wuxuu keenay xaafaddii laiga diiwaan gelsho Oodweyne. Haddana iyagaa i qaadi raba haddii Alla qadaroon sugayaa. Marka si wanaagsanay boliiska noola dhaqmeen, maamulka noola dhaqmeen. Ilaahaan u shukrinaynaa annagu maamulka iyo dowladda iyo waxa dhanba waan u hambalyeynaynaa insha Allah. Waa codeeyey, kaarkayga calaamadiisi waa taas, farta calaamadii ku taallay waa kuwaas, waxa dhan waa codeeyey.
Saaka meeqa saacad?
Adugu abbaare 4 saacan imid.
Haye, ma lagu hormariyo oo dadka masaakiinta ma loo hormarina?
Bareeg ma qabana, sidii aan halkan uga degay baabuurka ganjaalkan ka galay, qolka codayntan lay geeyey, waa la ii fududay. Dadka dhanoo taagtaagan oo dadku fayl ku jiraan lay baryay aniga.
Marka booliiska dadka baayaha gaarka ah qaba iyo dadka da'da waa loo naxariisanaya?
Waa loo naxay, maamulka iyo boliiska labadaba waa u dadaalayeen.
Naya oo codkooda dhiibanaya, booliskii garabkaaga haya oo gacan ku siinaya, ka warran bal dareenkaaga?
Okay aan ahay, cid soo qasabta male, anaa lugahey ugu imid, booliskana ugu imid, waana codaynayaa.
Haye, siday booliska kuu caawinayaan oo garbaha ku hayaan, ka warran?
Okay waaye. Waa fiican tahay. Saasoo kalea la rabaa. Waa kaa.
Maxaa kala kulantay ciidamada inta aad safka ku jirtay?
Wax fiican. Way soo dhoweeyeen. Biyo isiiyeen, waa kaa, kaarkaygana waa wataa, waa galaa codaynta. Waa kaa.
Marka maxaa leedahay maanta dareenkaaga doorashadan la codeynayo?
Okay waa doorashada. Waa kaa.
Inaa codeyso see u aragtaa?
Okay, waa ku caafimaad qabaabo, saanaan ron.
Kaarkayga gacanta ku wataa. Ciidanka degmadana aad ayay ii soo dhoweeyeen, ciidanka booliska, maadaama ay si sharaf leh iyo kalsooni ay ku dheehan tahay, anigoo qoraxna aana soo arkin, borobaleenna aana soo arkin, si raaxo leh aan ku soo galay, garabkana laga soo qabtay, degmadana lisoo gelshay, oo aanan jeclahay si kalsooni ay ku dheehan tahay inaan ku codeeyo. Kaarkayga codeyntana waa wataa, waxaan u codeynaya ururka Ramaas.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.